Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin ardayda Iqra Family. My name is Coach Anwar, or you can call me Tutor Anwar. Today I have some tips and tricks ardayo adiga ku caawinaysa si aad luuqadaada Englishka insha Allah kor ugu qaado. Okay, so inta badan su-aalaha la weydiiyo waxa weeyaan, "Macalin, I can understand everything. Okay, it doesn't matter if they are like native speakers, songs, podcast, movies, wax walba waan fahmi karaya. But the problem is I can't speak back. I can't respond." Waa dhibaato aad u weyn most of the Somali students haysata. So today, biidnillah, this video wuxuu noqon doonaa xalkaad raadinaysay. So waxa keena inuu ardaygu hadli kari waayo three things. Waa saddex problems. They're very easy. Haddaad fahanto xalka waad heli karaysaa. First one is hesitating. Ardaygu, he can speak fluent. Englishkiisu fiican yahay, but the problem is he's hesitating, yeah? Wuu la baqanayaa kelmadii. He's saying, how he's a little bit nervous as well. He's hesitating. So taas waa ta koobaad. Second, he's nervous. Wuu baqanayaa. Cabsiyaa ku jirta. Okay? Wuu hadli karayaa, he can speak, yeah, he have the vocabulary, he can build a correct sentence as well. But the problem is, he's like a little bit nervous. Wuu xishoonaya. Okay, the third one. The third one is waxa weeyaan ardaygu wuu awoodaa inuu hadlo, he can speak, but he's like lack of vocabulary. You have the confidence, you're gonna go there and speak, but the problem is vocabulary-gu haystay ayaa macduudahoo yar. Okay, solutions way fudud yihiin markaad mushkiladaada ogaato. First one, hesitating, confidence-kaaga la dhisaya insha Allah, kalsoonidaada. Here in Iqra Family, insha Allah, we have a qualified teachers will help you on that issues, ka caawin doona hesitatingka iyo taradudka kaa saari doona biidn illah. The second one, ardayga nervouska ama feeling a little bit shy. Xishoodku waa muhiim, but you're learning something, right? You're a student. You don't have to feel scared and nervous. Qof walba uu soo maray wadadan. So don't worry. Go there and speak. The last one, the lack of vocabulary. Ardayda kelmaduhu ku yar yihiin. Luuqad waloo adduunka jirtaa waxaan kaa doonayaa arday inaad fahanto inay vocabulary tahay. Kelimad haddaad haysato, sentence inaad dhisto sida lagu bartaa, it will take you maybe 2 months, I guess. 3 months hadday kugu dheeraato. But the problem will be the vocabulary. Inaad kelimado fara badan aad waxaad doonayso ku qeexi karayso aad urursato. So those are three main problems ardayga ka hor istaaga ama caqabad ku noqda markay noqoto dhanka hadalka. So those are just small tips and tricks aan kugu sheegay ka hortagooga ama xuluushooda. On Iqra Family, the teacher ama the tutor ka mas-uula casharada inuu kuu dhigo will give you bunch of advices kuwan oo kale ah to improve your speaking skills. Okay, aad baad u mahadsantihiin. I hope this video inuu idin caawiyey. Thank you very much.